Dadaanu biyo idin soo biyogelinno. Waa biyo la doonaya iyo wax lasoo baraya maahe, waa dhaqan xumo iyo waxbaa loo diraya. La kaalay malaa 25 iyo wax noocaas ayaa la yidhi, ayaa wax laydin soo baraya, la kaalay. Cadaaladda nimankan Isaaqa cadaaladoodan haddaba idiin sheegayaa saaka, inaanay ummadna wax u ogolayn, iyaguna wax isu ogolayn baan saaka idin tusaya. Waa tusaale keliyaan idin soo qaadaya oo aan wax la noolaan karaa, iyaguna aanay wada noolaan karin, cidana noolaan karin baan saaka daliilinaya. Iyo waxay ka hadlaanoo waad koonfur waxaasaa nagaga dhacay, sidaasay noogu dhacee, waa caynkan, waa caynkan uun baynu dadka tusaynaa si carruurta konteynerka uga soo yaacdo. 35-ka sannadood lagu karbaashayey diiriyo habaarra wixii la taagan yahay meeshan. Waayahay, 25 qof ayaa Yuhuudda loo diray. 25-kii siday liistada aanu ku aragnay, lix waa Habar Jeclo, aan ka bilaabe, lixna waa Habar Awal, waa 12. Toddobina waa Garxajis, waa 19. Labana waa Arab, waa 21. Waa 25-kii hadda eege, 25-kii 21 ayaa Isaaq qaatay oo 21, afar baa hadhay. Siday dile sida ku soo qoreen, afar ayaa hadhay. Samaroon saddex baa la siiyey. Haddeeg Madigaanna xabad, Hartina xabad, malaa waa 26-ka. Markaa halkan waa shan. Cadaaladdu haddaba wataa, cadaaladdu wataa. Haddaba markay halkaa marayso ee 21, ilaa ninkan Samaroon kuma arko Garxajis baa toddoba qaata ee wuxuu u arkaa 21 in nimankii Isaaq la odhan jiray ayagu wax adireen. Horta ta dadka kala haysataa waa taa. 21-ka ay qaateenee shan sadaqa ay bixiyeen, ila waa sadaqe, haddana iyagiiba isku duldulman oo kuwii Isaaq sheeganayaan xabad la siin. Tusaale Ayuub oo kale, Toljecel oo kale, haddana dad baa ku shaqaysanaya magacyadoodii, xabad lama siin. Markaa ninkaa qatan waxaa lagu dhirbaaxayaa tuugan. Eeg dhibaatada idin haystaan idiin sheegaya. 21-kii markaynu samayne u rogno, 21-kii ee Ayuub ka qadan yahay, ee Toljecle ka qadan yahay, ee Cibraan ka qatan yahay, ee Sambuur ka qatan yahay, yaa qaatay? Haddaba toddobada Garxajis iyo lixda Habar Awal iyo lixda Habar Jeclo iyo labada Arab ayaan idiin qeexayaa uun. Inta Ciro ku dhow reerkiisa weeyi, ina Shuwaallaa ku jira, ina Suldaan Mukhbaarad weeye, maaha Habar Jeclo kale, waa tuugtan daalimiinta iyo carruurtooda weeye. Qof kale lama geen. Habar Awalla waa same thing. Masaa laleeyahay Habar Jeclo waxa la siiyey, Garxajis waxa la siiyey. Garxajis maaha. Iminka kan yaree madaxtooyada jooga Ciidagale, saddex baa Ciidagalaa, saddexdaba isagaa keenay. Ciidagale caadiya oo ooman lama keenin. Habar saddexda kalena Murux baa keenay ee afarta Habar Yoonis ma aha. Habar Yoonis xabadna Burco laga keenay, xabadna Hargeysa. Haddii xaq qaade, mid reer Hargeysa iyo mid reer Burco iyo mid reer Ceergaabaa la keeni lahaa Habar Yoonis. Haddii xaq la qaadayo. Habar Jecla same thing, xabad Sanaaga, xabad Togdheera, xabad Saaxila, saasaa loo odhan lahaa. Ma jirto. Waa tuug loo geeyey, tuug lagu daray tuug. Haddaba cadaaladda iyo dulmiga ka cabanaysa markaasaa dadka u dulmiyaysaan ee ku Gabooyo kula nool, xabad uu waayey Gabooyi, xabad Baa loo quuri waay. Ciidama la noolaan karta? Waa su-aal inaan daayeed moode. Haddaba waxaynugu ololeynayna waa ninka noocaasa wey. Jaamic Guushow soo qoro, adiguna soo qoro, hebelow adna hebelow soo qoro. Waxaa la geynaya, la geyn maayo dad caadiya oo la sameeyo. Wadiga arkaya dee biyaha abaaraha ee midina hadlaye lahaa Gabiiley adeer waxaasaa yaale beri maxaa yaal meesha xoolu ku noolay Ramadaan Karim. Horta tayna haysataa waa taa. Waxa kale oo dhacay dhegaysta, maariya iyo wakaaladda biyaha oo lagala wareego 3.5 milyan Samsamnayd ku qaatay. Ina Sheekh Cismaan Nuura ee Burco jooga maxaa lagu xidha? Bal maxaa lagu xidha? Oka 3.5 milyan ayuu halkaa lamsoo ciidamu watayna sidii koran dhaqale. Haddaba cadaaladda Hargeysa taallaa waa taa, taasina ilmaadeerayaa waa qodob. Qodobka kale, nimaan laysku taataaban ayaa kan yaree malaa madaxtooyada jooga iyo Cire iyo maamulkiisu, nin la yidhahdo ina Afdiinle oo ku xidhiidaysa Itoobiyana xadhka ku leh, waqooyina xadhka ku leh, ayaa qaadkiisii la doonaya in la juqajuqeeyo. Waxaabay keeneen inay ku shaqaystaan foormiiladii Korandhaqle, in dadka ganacsatada baad laga qaado sidii Korandhaqle uga qaadi jiray. Booshari yar baa loo imanayaa camiran, waa la eegaya, haa, way ku kala kacday 1%, haddii kale carqaladeeda. Horta Hargeysa dhaqan ka socda waa kaa. Halkaa markay maraysay ee Habara oo lixda qaadatay, Ciise Muusaa sanaaray. Ciise Muuse wuu sanaaray. Annagii Saaxil deganayn buu ku leeyahay. Hadda eeg meeshan inaan maamul jirin ee xaafada waxaan isu soo wareegay, dulmi lagu bedelayo dulmi, bal dulmi lagu bedelayo dulmi, dulmi lagu daray dulmi. Bal leeyahay dhegeysta inankaa yara cabaaday.
Baan idiin salaamayaa. Fiidiyowga fogeeya oo sheergareeya. Waxa weeye waxaa ka hadlaya 25 qof oo u badan beesha madaxweynaha oo la leeyahay Israa'iil baa loo qaadaya. Meesha u weyne loo qaadaya inay ka sameeyaan biyo macaanina waa gobolkii Saaxil ama Berbera. Waxa weeye haddaba reerkii Berbere lahaa ee Ciise Muuse 25-ka qof qofna kagama jiro. Waa ceebta ugu weyn ee caawa. Waxa weeye inta nin yar oo Ciidagal ayo Salaxley hawdkeeda laga keenay iyo nin Galbeed guntii laga keenay oo Samaroona, waxa weeye 25-ka qof lagu darayo. Waxa weeye reerkii gobolka Saaxil lahaa ee Ciise Muuse.
Wal Ilaahay baan kugu dhari, Samaroonay, saddex baa laydin siiyey, saddexdii buu ninkan Ciise Muuse ka daba yimi. Ciidagalena saddex baa la siiyey, saddex buu Ciise ninkaa Ciise Muuse ka daba yimi. Lix bay haystaan awal marka la yaabo oo Garxajis la siman. Miyana cajaayib ahayn? Haddaba waxaan haysta waxaa weeye waa dulmi dad ku shaqaysanayaan, waxna aanay isu oggolayn, cid aanay la noolaan karin, iyagu wada noolaan karin. Bal maxaad Ciidagale iyo Samaroon tusay? Lix baabay haystaani. Muxuu odhan waaye? Maxaa Sacad Muuse lixda loo siiyey, Ciise Muuse loo siin waaye saddex iyo saddex? Uu ka baydhbaydhaya xaqiiqada. Sidaad Sacad Muusow lix ku heshay ee Ciise Muuse wax ku waayey, intaasun baa kugu fillay. Laakiinse Ciidagale iyo isku qaad Samaroon oo qatan, taasi waa haliga weyn. Idinkaa soo sheegi.
Aad baan idiin salaamayaa. Fiidiyowga fogeeya oo sheergareeya.
Lacbaadka inankaa yar ka dhacay.
Waxa weeye waxaa ka hadlaya 25 qof oo u badan beesha madaxweynaha oo la leeyahay Israa'iil baa loo qaadaya. Meesha u weyne loo qaadaya inay ka sameeyaan biyo macaanina waa gobolkii Saaxil ama Berbera.
Hadda ilmaad reer dhegeysta, awal waa lix, Garxajisna waa toddoba. Badnaanta eedhade markooda hore laysdhinac dhigana masleegi waa markaynu hadda xaq dee ka hadlayno, inkastaanay xaq ba ahayn oo meeshu waa dulmi yahay. Bal isagu dulmigii sida dulmigii wuxuu dhakada ka saarayaa Samaroon iyo Ciidagale.
Weeye haddaba reerkii Berbere lahaa ee Ciise Muuse 25-ka qof qofna kagama jiro. Waa ceebta ugu weyn ee caawa. Waxa weeye inta nin yar oo Ciidagal ayo Salaxley hawdkeeda laga keenay iyo nin galbeed guntii laga keenay oo Samaroona, waxa weeye 25-ka qof lagu darayo. Waxa weeye reerkii gobolka Saaxil lahaa ee Ciise Muuse sabab allaaliya sababta looga reebay ayaa isweydiin mudan. Haddii waxa weeye noqoto cilmi ahaan, wasaaradda biyaha waxa ka shaqeeya rag kasoo jeeda gobolka Saaxil oo waxa weeye haysta master. Dadka nimka la qaadanaya waaba digrii, dad master haysta oo tobanaan sano ka badan ka shaqeynaya wasaaradda oo ragga wasaaradda biyaha oo ragga ugu shaqada badan ah ayaa jooga. Waxa weeye hadday saami tahayna de wax iyaga waanu rabnaa, hadday aqoon tahayna de waxa weeye waa kuwaas way noo joogaan. Marka waxa weeye madaxweyne Cirro waxaan leeyahay arrinkaasi waa ceeb weyn oo idin dul hoganaysa. Ciise Muusena de waxa weeye arrinkaa tala iskaga imanayaan. Madaxweyne, aad baan idin salaamaya.
Eeg balada ilmaadeerayaalo, eeg, waa jilib yar oo Isaaq ka mid ah, Habar Awal ka mid ah. Waxay haystaan maayarka Berbere, iyagaa haysta. Baladaeeg, maayarka Berbere iyagaa haysta, maareeyaha dekadana iyagaa haysta. Halkaa qodob ma igu haystaa? Taliyaha bilaysku waa iyaga, wasiirka arrimaha guduhu waa iyaga, barasaabka Burco waa iyaga. Weli waana Ciise Muuse. Hadda eegay, weli dulmi iyo balaayu sii raadinaya. Haddii reer reer wax loo qaybsanayo, koodii iyo kii ummaddaba isku darsaday, weli waa ooyaya. Waayo waa dulmi baa lagu dhalay, dulmi baa lagu koriyey. Gabooye ka hadli maayo. Maxaa Gabooye wax loo siin waaye? War waynagu ceeb male. Dadkiina wuxuu la taagan yahay reerka iyagii waxba lama siin oo 60 xaggee ka yimaadeen? Falastiintii la keenayaa? Bal isweydiiye horta dhibaatadayna haysataa waa taa. Bal ninkii haddaba aynu eegno biyaha, ninkii biyaha, bal ninkii biyaha ila dhegaysta, ninkii biyaha.
Jajab waa taa Baar Dheere tii aan ku sheegayay, Gedo, Soomaaliya. Tani waa Xamar Jajab, waa Muqdisho gudaheeda. Garow isagu xaradba male, maalin walba waa la keenay. Tan waa Xamar Jajab. Marka tan kale waa Beri.
Waa Beri, waa Xamar
Waa Xamar iyaduna.
Ka shaqaysan jiray, ka shaqaysan jiray.
Incoming call.
Jabuuti waxaa la waayey lowbed ka soo qaada ilaa xadka loo cadalkaana gebigeed waa laga waayay Jabuuti soo dhanta muddo dekadii ku daxleen caadale. Dabeed keenoo joogay, maxaan idhaahdaa, Lowyacaddo joogay ayay noqotay xukuumaddii hore in lala hadlo madaxtooyada Jabuuti, ogolaansho gaara loo soo qaado. Marka keeni dekadooda inta kale uu ka soo qaado qalab intaa leegma adeegsadaan. Lowbedka aynu isticmaalayno beri ka maalin waxaa u baahan karaa ciidanka qaranka, taangigaa la saari karaa. Marka iminkaan kusii talagalno. Dabeetna markaa waxaanu kordhinay ballaciisa iyo qaadkiisa oo 80 tana berigaas. Hantida ugu muhiimsan eed la wareegayso waxa weeyaan waa riigii wakaaladda biyaha Hargeysa, riigii. Marka waana Cabdilaahu riigga kalaatee dalka yaalay dowladdu leedahay weeyaan. 600 mitir buu qodi karaa. Waxaynu keenay 2024-kii Octoobar buu dalka yimiday. Laakiin intaynaan riig dalban ka hor, Cabdillahi, waxaanu saarnay guddi khubaraa baynu saarnay. Muddo 6 biloodaba waxay soo koobeen wax allaali waxa riig dalka yaala, kuwa Turkiga laga keenay, kuwa Maraykanka ka yimiday, kuwa Indiya ka yimiday, kuwa Jarmal ka yimiday. Waxaasoo dhan markay soo koobeen, xogtoodii lasoo ururiyey, shaqooyinka hayeen, ciiddii, duruufihii dalkana laysu qiyaasay, waxaanu go'aansanay riiggaa in laga doono Indiya. Magaalooyin dalka ka baxsan baa jiro halkan yimaada oo Xamar ka mid tahay, meelo kala duwan, magaalada Muqdisho, Garoowe, Dhuusamareeb, dhulkaasoo dhan waa laga keenaa biyaha, waynu baadhnaa. Somaliland gudaheedana halkan lagu baadhaa. Runtii maareeya cusub oo wakaaladda biyaha Hargeysa, Cabdilaahi Beershiya, oo nin la yaqaano, magac miskiinka maaha. Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan waa shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa, sida ciwaankiisa ka muuqato. Cabdilaahu, marka la leeyahay waxbaynu gaadhnay, runtii qofka waxba ma gaadhay, qaran baa guul gaadha. Marka waa mid ka mida guulaha uu qarankani gaadhay, wakaaladda biyaha Hargeysa, gaar ahaan hay-adda wakaaladda biyaha Hargeysa ay gaadhay. Waxa weeyaan waa shaybaadhka lagu hubiyo amba lagu baadho biyaha dalka oo dhan. Maanta muddo 5 sano, 6 sana waxaan filayaa markaanu furnay waxay ahayd 2020-kii November bay ahayd baan jecelahay markaanu furnay. Ilaa markaa si fiican buu shaqaynayaa. Biyaha Hargeysa qasabada maalin kasta oo la baadhaa, biyaha booyaduhu keenaan ciddii ka cabanaysa si bilaash oo lagu baadhaa, call centerka la soo hadlaan. Biyaha dalka qaybihiisa kale halkana lagu baadhaa.
Magaalooyin dalka ka baxsan baa jiro halkan yimaada oo Xamar ka mid tahay, meelo kala duwan, magaalada Muqdisho, Garoowe, Dhuusamareeb, dhulkaas oo dhan waa laga keenaa biyaha, waynu baadhnaa. Somaliland gudaheedana halkan lagu baadhaa runtii. Halkan yaala horta Cabdilaahi oo waxyaabaha ugu muhiimsan aan leenahay xitaa qaranku iyo dowladda xukuumaddu bay leeyihin. Kaaraxambaarkaan sheegaya amba loo beerka wax laga waxaan filaya markii aan dalbanay waxay ahayd sidii berigan wadi jirnay, ma 19-kii ba ahayd, 2019-kii. Horta Cabdilaahi, shay kastoon wakaaladda u sameynayna ambaan u iibinayna ambaan u dhisano ma samayno ilaa iyo muddo xog ururin la wado iyo cilmi baaris. Marka waxa koowaad aanu sameynayna waxay marka hore waxaa la darseeyey lowbeeryada amba kaaraxambaarada dalka yaallaa la darsay. Muddo markii la tiim ay ku jireen injineero oo Sayid Cabdi Jimcaaliye ku jireen bay ahaayeen. Muddo markii aan wadnay la soo ururiyey xogtoo dhan baa xafiiska hoolka hadda ma la fadhiistay. Hoolka markii la fadhiistay isla eeganay waxay baan filaya 2019. Marka waxaan ka fikirnay lowbeerka aynu isticmaalayno beri ka maalin waxaa u baahan karaa ciidanka qaranka, taangigaa la saari karaa. Marka iminkaan kusii talagalno. Dabeetna markaa waxaanu kordhinay ballaciisa iyo qaadkiisa oo 80 tana berigaas. Xaggaa dambe, fikirkaa dambe, bahalkaa dambe remote lagu furay hydraulica, Sayid baa iska laa, weli waan xasuustaa lahabaa xagga dambe hydraulic bahalada culus lama qaadi karee. Marka runtii wakaaladda Hargeysa oo kale aati kama faa'iidaysato. Ciidanka qaranka markay hub raranayaan amba wax rarayaan bahalka hoos siima. Marka wuxuu noqday ujeedooyin kala duwan in loo isticmaalo runtii. Taasi waa qodob. Bahashan saaran waa rugleydii, waa 25 tan, waa ta ugu tayada ugu weynee dowladdu leedahay rugleydu. Sala la soo qaaday iminka. Markaa shaqooyin badanna way soo qabteen, haddana qalabkiina waa cusub yahay, wuu cusub yahay. Markaasaan sameyn soo socon doonaa. Mare waa mid ka mid ah xarumahan kugu wareejin doono. 100% aan odhan karo caafimaadka biyaha waxbay ka bedeleen. Guulaha yaryaray gaadheen ee aan aadka u muuqan waxaa ka mid ah wacyigelintii ay sameeyeen. Taangiyada xaafadaha ay tegi jireen oo halabuur ayagu iska lahaayeen. Xaafadaha markay tagaan waxay arkeen taangiyada berigii hore dadkeenu mabay nadiifin jirin ba, 20 sano, 30 sano taangigu saarna. Dabeeto way soo saaraan, way baadhaan, bakteeriyadii ku jirta bay beeraan, dadkay tusaan waxaasaa ku jira. Marka la nadiifiyo way tusaan biyo nadiifa. Dabeet taas waxay keentay inay dadki bartaan inay iska nadiifiyaan taangiyada. Waa mid ka mid a guulahay gaadhay. Xitaa waxaa soo dhalatay, maxaan idhaahdaa, shirkadaha ka dhashay wacyigelinta ay abuureenoo shirkada le taangiyadaanu kaa nadiifinayna oo shaqo abuur baa xitaa ka dhashay. Markaas shaybaarkeenu geli doonaa wakaaladda. Waay kan waxa weeye riigu la shaqeeyo compressor ceelasha markaan afuufano amba ciidi gasho ama la dayactiraya loo adeegsadaa. Marka Somaliland oo dhanba dee compressor kanay leedahay waa 25 baar, awooddiisuna aad bay u weyn tahay. Marka muhiimadda waxa weeyaan dee ilaalintiisa. Mushkiladda kale atee dee nidaamka dawliga ayna haystaan waxa weeyaan shaygiina xil iska saarin maaha wax iminkun cusub dee weligeedba dhaqankaynu u baahannahay in dadkeena lagu carbiyo, lagu tababaro ay noo yaalo ummad ahaan bay ka mid tahay. Marka compressorkan riigu la shaqeeya ceelasha isagaa dayactira, soo afuufa. Berigii hore dhibaato badan bay naga qabsan jirtay oo qolada riigleyday noqon jirtay inaanu markaa soo barino markuu ceelsaa inaga noqdo. Laakiin maanta alxamdulilah wakaaladu dee iyadiiba maanta khibradii leh, aqoontii leh, wixii oo dhan leh. Marka waan soo soconaa wasiir iyo tanana waanu haynaa. Waxaa filayaa in dayactir dartii halkan aan loo keenin baan u malaynayaa, soo ma aamus ha. Markaa wiishkan uu cusub yahay, shaqo badan buu runtii.
Kiiraa madaxtooyada ka tirsanaya ya lagala wareegaya. Nin waliba samsamnayd madhan buu sitaa. Waa markaygii, waa markiinii, waa markoodii, waa markiisii, oo belo oo belo ku deg.
Ceelasha iyo wax badan oo qabanaysaan ayuu idiin fudaydin doonaa iyo hay'adaha dowladda kale markaad caawinaysaanba. Waxaynu imanaynaa caqli badan baa la yidhi ayaga yidhahan qoladan Soomaalida in Ethiopia waxba reerka sheegi maayo. Marka saddex baynu ka haynaa noocan, saddex baynu ka haynaa, labaa geerishka ku jira, tani waa tii ugu yareed. Marka tan Dubai baan ka keenay, labada kalena Holland baan ka keenay. Labada kale mid wuxuu ahaa qiime labadooda midna wuxuu ahaa 160,000, midna 170,000. Marka ta 160,000 iyada brand new baa ahayd oo tan dhowr number ka weyn tahay, waxaa filaya 323 baa ahayd. Shaqa ay qabatana halkan ugu horeysay. Markaa imika xogaa dayactiraa ku socda maadaama shaqooyinkii soo dhamaysay. Ta kalena waxaa dhacday Jabuuti baan kasoo dejinay, waxa weeyaan waa 52 tan, bulldozertu waa 50 tan, 2 tan bay ka socda. Marka Jabuuti markaan kasoo dejinay waxaa nagu dhacay Jabuuti waxaa la waayey low bed kasoo qaada ilaa xadka looga cadalkaana gebigeeda laga waayay Jabuuti soo dhanta muddo dekadii ku daxleen caadaleen. Dabeed keenoo joogay, maxaan idhaahdaa, Lowya cadda joogay ayay noqotay xukuumaddii hore in lala hadla madaxtooyada Jabuuti, ogolaansho gaara loo soo qaado. Marka keeni dekadooda inta kale uu ka soo qaado qalab intaa leegma adeegsadaan, dabeeto saa lagu keeno halkan.
Marka 349 baa waa ta ugu weyn bulldoserada dalka yaala Somaliland oo dhan. Imika xoogaa dayactiraa ku socota. Tii labaadna waxaan ujeedaa bulldozer ma excavatorada ujeedaa, excavatorada dalka yaala ta ugu weyn weeyi. Marka dayactir bay ugu jirtaa geerashka. Tu kaloo ka yarna way dayactir bay ugu jirtaa geerashka insha Allah. Qalabka xoogaa bay naga maqan. Soo dhawaada. Waxyaabo badan iminka khilaafka mar badan xukuumadda ka dhex dhaca anigu la jeclaan ku dhimanayna mar walba. Marka baaladan iyagoo cusub baynu keennay, iminka muddo dheer bay shaqeynayaan, alxamdulilah. Maantana weli waa sidoodii, waa soconayna. Wasiir iyo maareeya aan ku suminay dhaamkana iyadaa simi jirtay. Dhaamka marka ciidda la dhigo 30kii sentiba inta la farishaa la garaacaya mogta. Marka shaqo badan bay soo qabatay gradertani. Marka iminka way iska taalaaye, marmarkan meelaha waddooyinka loo marayo biyo saarka ayaan ku salsalaaxnaa, shaqo badan ma qabato. Kuwan inoogu xiga iyagu waxa weeyaan inka cusub oo wakaaladda Aadan Cadde. Halkan waxaynu joognaa waxaa la waa bulldozer D9 Caterpillar. Waana xagga marka laga tago riigga qalabka ta ugu qaalisanaynu hayno weeyaan. Marka laga hadlayo dozer ama bulldozer ta ugu weynay dowladdu leedahay, dowladda xukuumadda Somaliland oo dhan ama qarankuba, horta waa tan. Holland baanu ka keennay, waa $280,000. Iminka waxay shaqaynaysaa muddo waxaan filayaa 19 ama 20 baanu keennay, 7 sano meelaha, 5 sano, 6 sano way shaqaynaysaa. Dhaamka qori shaqada ugu badan iyadaa ka qabatay. Marka dhaamka markay dhammaysay waxa kale atin ka bedelnay waxay ahayd silsiladahan iyo taayirada oo $50,000 oon Talyaaniga ugu dirnay. Marka runtii way iminkana way cusub tahay. Darawalkeedu wuu inoo joogaa, waa nin Etoobiyaan ah. Bishii $800 baan siinaa. Muhiimadan ku celinaya mar labaad waxa weeye, war qalabka waa la keeni karaa.
Waxa iyaga loogu tababari waayey, eeg adeege waa kuwa galay. Waxaan leeyahay maxaara yihiin, taasaa ku cadaynaysa bahashoodii ugu qaalisanayd Xabashi baa wada. Iyaguna waxay isku haystaa waa markayagii, waa markoodii, hantidoodiina dad baa gacanta ku haya. Hadduu ilaa waa xanuunsanaya, waa in la babiyaa, kinina lagu guraa, lasoo kiciyaa. Ya waa hagaag.
Muhiimadan ku celinaya mar labaad waxa weeye, war qalabka waa la keeni karaa, waa la soo iibsan karaa, laakiin caqliga maxaa falsafada lagu maamulayo ayaa muhiima. Tan markaa iyada qof kale atay markasta aynu dhiibnaa waa nin Etoobiyaan oo lacag yar wanaagsan la siiyo, noloshiisa ku filan, saasaanay noogu ilaashan tahay. Waxaana muhiim noqonaysa uun hadhow ilaalinteedu kharash badan waxaa kaa qaadi doona, mashaariic badan oo dhibaato badan aad ka mari lahayd qalabkan haddaad si fiican u ilaashato. Marka bulldozer taasina waa wasiir. Tanaa noogu xigta Cabdilaahi Maareye iyo wasiirba. Tan waa rugledii labadan laana Cabdilaahi. Taasi 25 tan baa, tan oo 16 tan. Marka specifically iyada markii dambe dhaamkaan u keenno, meelaha qaar aan loogu garaacooda fudud yahay ayaa tan loo adeegsanayay. Markaas iminka waxay shaqaynaysaa shaqadii koobaad waxaan filaya waxay ahayd.